Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka Ajay Devgan ayaa soo bandhigay teaserkii filimkiisa Son of Sardaar 2. Waxaa ugu imaanaysaa jahwareer, waali, isbursi, shactiro, music aan caadi ahayn iyo dhaqanka Punjab. Goosgooska yar teaserka hal daqiiqa yar socona, adiga 50 second meelaha soconaa. Filimkan wuxuu soo baxaa 25-ka July hadduu Alla idmo, hal bil kadib uu soo baxaa. Berita filimka Ma oo Kajol hogaamiye ka tahay markii shaleemooyinka laga daawanayna teaserkan lagu soo dhex daraa, laakiin maanta internetka lasoo geliyay. Devgan is back marka with a bang. Wuxuu wataa gabadha caanka Mrunal Thakur, jaceylkiisa jilaysaa. Reer Punjab dhinac bursanaya. Ninkan waxaa leeyahay he survived from Punjab. Punjab markuu jooga ka warqabnaa sandejuda nafta u keeno, guriga hadduu galo Baytul Amaano, markuu banaanka soo baxo sida loo bursanaya, rafaadka uu maraya. This time marka waa soo baxaya, wuxuu imaanaya Scotland jooga, UK. Tiimkii Punjaabkii balaayo tirada badnaa, lugoysmada badnaana waa daba socdaan. Waxaa leeyahay marka haddii markuu Punjab uu joogay uu ka badbaado ummadii cadowga ee hareerihiis ku jiray, this time asoo joogo UK ama Scotland joogo sidee kaga badbaadaa? Marka gabadha uu jecel yahay markuu maaga waqti la qaadaba balaayaa daba joogtay, meel kasta waa la bursanaya, xabad ha dhihin, kan ha dhihin, waxa ka buuxo shactiro lama malay karto. Kulli waxay u taageen Ajay, naftina u kanaan u taageen. Mrunal Thakurna waa jecelkiisa. Marka shactire wuxuu ahaa jahwarana inaba caadi ahayn. Goosgooska xataa waxaa lagu soo dhex dara teaserka Ajay kaara ku dul taagan oo xanaaqsan. Ma aqaana odaga ma laga dabageeyey markii dambe dhiiggiisa mula soo baxay, ma aqaana Punjaabnimadiisa sardaarka mula soo baxaa. Kulley teaser yaroo macaan wuxuu ahaa something entertainment inuu Ajay Devgan soo wado. Devgan maalin wejigu nagu soo gala. Hadda sanadkan 2025 Raid 2 la imaaday, fariintiisa ee dabcan film dambi baaris, arrimaha iska dhahday dambi baaris le ahaaye, canshuuraadkii howlahaas kaga hadlaya, sheeko degana ahayd oo dambi baaris xeeladda adeegsanaya. Hadda wuxuu keenayaa film dabcan madadaalo dhammaystiran. Haddee noqoto action wuu leeyahay, shactir uu leeyahay, muusigada Punjaabku leeyahay, jahwareer innaba caadi maha, jaceyl dhinac uu kale, emotion uu leeyahay soo wadaa. Hadhow wax kale ku keenaa afaaro kale, maalinba wejiga kula imaanaya Devgan. Marka ninkan complete actor waa, ma cabsado, content kastuu soo qaadana waa tijaabinaya, kadibna waxaa waa keliga u dhehaysaa. Marka waxaan suganaa Son of Sardaar 2 iyo 25-ka July markuu soo baxo iyo wacdaraha u dhigi doono. Laakiin teaserkan yar lasoo bandhigay typically filimada wixii lagu dooran lahay oo madadaalo dhammaystiran kulli waa ka muuqdan. Devgan iyo Mrunal Thakurne waa lamaano cusub oo fresh ah, shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Chemistrygoodana ama isfahankooda siduu noqdana waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa shirkadii YRF waa soo carareen xalay. Ma fariinteeda gaartay ma ogi, jitu jita may ka cabseen ma aqaan. Waxay arkeen Kohli iyo tiimkooda sida howlaha u wadaan ee promotionkii wax soo bandhigayaan jeestoole filimkiisa, ayagana shib ay yihiin. Maanta cala aqali si ay sheekada u damiyaan waxay soo bandhigeen ay ku dhawaaqeen filimka War 2 waqtigiisa inuu soo baxay 14-ka Agost ay ku celiyeen. Isla sidoo kaleetana IMAX screenka, shaashadaha waaweyn in lacagta faraha badan laga helo oo filimada qaaliga laga daawadanay, waxay sheegeen inay booking gareysteen. IMAX screen waa lagu daawanaya dheen War 2 hamoogaan 14-ka Agostan wuu soo baxaa waqtigii loogu talagalay. Sidaa darteed marka YRF waxaa waa gaartay qaylada gaartay oo malaynimada waxaa la hadla halahaas hadda nuguma filan, laakiin at least wax un wax la'aan dhaantaa inta sii aamusi lahaayeen. Isla sidoo kaleetana waxaa lasoo bandhigay Kiara Advani posterkeeda ugu horreyn ujeedin, ayadoo dabcan diyaarsan, gabadh dhar madow wadato, diyaarsan action inay sameyso. Waa markii ugu horreysay Kiara ayadana poster u gaara la siiyo xilli IMAX screenka dabcan sawirro kala duwan laga soo bandhigaya ayaa dhac lagu soo siiyey gabadha. Marka Kiara Advanina filimka War 2 waxay ka tahay atirisho kuwa saaxiib saa ka warqabno Hrithik Roshan lamaantiisa ku matalaysaa, ninkii superstarka caanka NTR na wuu ku jiraa. Big budget movie waaye, shibshibtana ma anfacaysa, laakiin at least waxbaan ka helnay. Kiara Advanina wax kana iyadoo bistoolo gacanta ku wato. Haddii ma xasuustiin teaserka hore, Kiara waxaa loo soo geliyay un bikini la dhar gaagaaban wadatay iyo waxaas jirkeeda la gadaay maane, laakiin this time waa kana marka iyadoo bistoolo wadataa lasoo bandhigay. She is lethal. Hrithik Roshan wuxuu dhahay marka marna waa dab iyo holac uu dhahay, waxay diyaar u tahay targetkeeda inay gacanta ku dhigto. This is war. Markaan wuxuu dhahay xabadaa socoto, alaabtii bikini la qaadanaya iyo xeebtii la jooga ma ahan. Hrithik Roshan mar gabadha ugu cimaamaday wuxuu dhahay waxaa lagu daawanaya filimkan Hindi, Telugu iyo Tamil, diyaar noqduu dhahay. Marka waxa waaye waa diyaarsan yahay power packed avatar Hrithik Roshan, NTR, Kiara Advani filimkooda ma sugan karno. Kiara marka maanta waa loo cimaamaday marba haddii posterkaas gaarka la siiyey. Filimkan waxaa waa film weyn waaye. Hrithik Roshan iyo NTR maxaa dhexmari doono? Dagaalkaasa wuxuu noqonaya waxa filimka loo daawan doono. NTR ne kaarta kale laga soo bandhiga, asigana xabadda soo ridaayo oo dharkiis cagaar cagaarka wato, qamarjiga ah. YRF marka saddex poster oo kala duwan ay soo bandhigeen oo filimka promotion lagu sameynayo: Hrithik oo seeftiisa wato, NTR oo dabcan dharkiisa cagaarka wato xabad gamaayo, iyo Kiara oo markii ugu horeysa lagu soo daray ayadana iyadoo bistoolo ridaysa. Marka waa isku sheekada waa fadhisaa sida hadda muuqato. Nasiib wacanaan leenahay tiimkan, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa.
Markaan waxaan soo qaadanaa Sitaare Zameen Par. Maalmaha shaqada caadi u saldhigtay arbacadiisii kuwa 7 karoor xoogaa uu keenay. Box Office India waxay leeyihiin filimkan waa siduu u saldhigtay, inkastoo waxay dhaheen 15% hoos u dhac uu sameeyey, waxaa fiicneed 10% hoos u dhac inuu sameeyey. Si kastaba ahaat, filimkan waa hit. Toddobaadka labaad siduu u gadmay ku xirantay inuu super hit u dalaco Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par. Shabakada Box Office India waxay dhaheen wuxuu keenay 7 karoor ilaa inta u dhexeysa 7.25 karoor. Dropka uu sameeyey, waxay dhaheen arbacadiisii kood waa 15%. Waxaa fiicneed ay ka dhawaajiyeen 10% hoos u dhac inuu sameeyo, laakiin waxay dhaheen hadda no problem, dhibaato ma lahan. Dhinaca kale waxay dhaheen filimka waa hit, laakiin si uu super hit u noqdo ma anfacaysa dhaheen 15% hoos u dhacan uu sameeyey. Haddii shalay uu hoos 15% hoos u dhac sameeyey, khamiis 15% hoos u dhac uu sameeyey, jimcana 15% hoos u dhac uu sameeyey, kadib sabdi axad uu gadmo, waxay dhaheen markaas filimka hit ma dhaafi doono. Laakiin lagama hor dhici karo, wax kastaa dhici karo. Kolley horta hit Aamir Khan ma haysta haa, super hitkiis waxaan isleeyahay waa ugu xigtaa. Filimka hadda wuxuu marayaa 81 karoor soo xareeyay 6da maalmood ugu horeysa sida Box Office India shaaca ka qaaday. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 87 karoor iyo bar sida shabakadan ee daabacaysa. Waxayna dhaheen waa ganacsi adag markii loo fiiriyo filim 10 karoor ku bilowday in toddobaadkiisa koowaad 87 karoor uu soo xareeyay. Toddobaadkan culeys oo la kulmaa, sababtoo jimcada waxaa shaleemooyinka la qaybsan doona filimka Ma oo Kajol hogaamiye ka tahay. Sidaa darteed marka filim markuu cusub yahay qasab waa shaleemooyinka waxbuu kaa qaadan. Haddii sheekada sii fiicnaatana wayba kasii daran tahay. Targetka Ma iyo Sitaare Zameen Parna hal meel le waa shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka lagu talagalay, taasoo culays ku noqonaysa Aamir Khan, laakiin almost job dhan waa maadaama filimkiisa hit uu yahay. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sacnilk ayagana waxay dhaheen filimkan wuxuu maraya dhaheen 81.92 karoor sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kalena toddobaadkiisa kuwaad markuu dhamaysto waxay dhaheen 90 karoor uu keenaa. Marka waa filimkan positive news u yahay, waxay tawaabal iska agdhow yahay. Box Office India waxay taageen hadda wuxuu soo xareeyay 81 karoor, Sacnilkna waxay dhaheen 81.90 karoor, just the same, waa wax dhibic farqi u dhexeeya male. Lacagta gross money waxay dhaheen shabakada Sacnilk wuxuu keenay Sitaare Zameen Par 90 karoor uu keenay dhaheen. Sidoo kale tana dibadda wuxuu ka keenay suuqyada caalamka 33 karoor. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa 123 karoor 6da maalmood ugu horeyso. Toddobaadkiisa kuwaad markuu dhamaystana 130 karoor ayuu keeni doonaa Aamir Khan filimkiisa dibad iyo dal, sida shabakada Box Office aan kasoo, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Marka ganacsigaas waxaan isleeyahay waa ganacsi wanaagsan haddiiba first week 130 karoor dibad iyo dal uu keenayo, lacagta nadiifkana almost 90 karoor uu keeni doono. Dhinaca kale sheekooyin kale aan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qayb ka noqonaya markii aan firino directorka caanka ee Sekhar Kammula oo filimkiisii Kubeera ugu dambeeyay ahaa blockbuster hadda noqonaya hit u dalacayo. Waxaa laleeyahay mashruuciisa xig waxay u badan tahay Natural Star Nani inuu u sameyn doono. Directorkan banaankiisa ku dhacay wuxuu qorsheynaa project aan inaba caadi ahayn in uu diyaariyo. Markaana sheekada wuxuu u bandhigay Nani. Nanina waxaa la sheegay madax inuu ruxay, inkastoo wax kasta ay bilaaw yihiin, laakiin hadalhaynta Koonfur Hindi waxay tahay in directorkan uu xiiseynayo la midoobista saaxiibkiis Natural Star Nani. Kubeera intuu soo bixin ka hor uu sheegay in Nani asiga wada xaajood u socdo, una badantahay inay wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale Nani waxaa le hadda waa mashquul, sababtoo filimkiisi wuxuu dhammaystiraa The Paradise oo pan India movie oo sanadka dambe soo baxayo. Kadib wuxuu la shaqeynaa directorka Saaho sameeye Sujeeth. Kadib ayay noqon doontaa Sekhar Kammula la shaqeyn doono. Waxaan sugnaa waxay tahay marka wada shaqeynta Natural Star Nani iyo sidoo kale dabcan directorka lagu magacaabo Sekhar Kammula, oo daawadayaasha qiimo badan ka mid ah laba shaqsi oo hadda ka mid ah kuwa Hindi ugu saameynta badan dhankaas iyo Telugu marka la joogo. Wada shaqeyntoodana combinationkooda waxaa isle alle lehe wax weyna kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maalin dhaweeda waxaan dhahnay in ninkii Diljit Dosanjh haddii filimkiisii Sardaar Ji 3 lagu dhagay oo la dhagay gabar waxaa ku jirta Bakistaani buuq lagu furo goosgooskiisa oo Hindi aan laga daawanaynin. Buuqaas hadda intaas kuma ekee. Bhushan Kumar oo producerka ee filimka Border 2 waxaa loo diray warqad kaga imaaday Federation of Western Indian Cine Employees ayaa waxay usoo direen dabcan warqad ay leeyihiin Diljit Dosanjh filimka Border 2 ha laga saaro, sababta waxaan ka warqabnaa Border 2 in dabcan hogaamiyaasha qayb ka yahay. Warqadan Sunny Deolna waa loo diray, hogaamiyaha Border producerkan waa loo diray iyo directorka Anurag Singh. Sababtan waxay tahay, saaxiibayaal, Diljit Dosanjh lagu dhegeen. Diljit asigana wuxuu dhahay maxaa laga rabaa gabadhan? Wuxuu dhahay Bakistaaniga intaysan Hindi iyo Pakistan isdagaalin ka hor, dagaalka intuusan bilaabin ka hor aan film wada sameynay, filimkana waa duubnaa. Marka film duub maa la tirtiri karaa? Waa maya. Saa darteed marka Diljit Dosanjh iyo tiimka waxay qaateen filimkan Punjabiga ah inaan gudaha Hindi laga daawan, laakiin Mareykanka iyo Canada iyo Australia iyo UK iyo New Zealand, meelaha Punjaabka ay joogaan laga daawado. Saa darteed hadda qolooyinkii markii la fiirsta Federation of Western Indian Cine Employee, qolooyinka shaqaalaha dabcan dhankaas reer galbeedka iyo la shaqeeyaan iyo workforcega Indian Association, waxay usoo direen warqad ay leeyihiin ururada fanka iyo wasaaradda wakaaladda filimada Hindi usoo direen oo ay dheheen Diljit Dosanjh filimkiisa Border 2 ha laga saaro, yuusan kasoo muuqan. Hadduu kasoo muuqdane yaan laga Daawanin dhammaan daafaha caalamka iyo gudaha Hindiya. Hadda T-Series iyo GB Duta Films oo filim isla maalgelinayaan warqadan ayaa soo gaartay. Diljit Dosanjh ma uusan ka jawaabin. Sunny Deol waxaa le hadda culays ay ku tahay kadib markii asigan warqadaas ay soo gaartay. Waxaan sugan doonaa marka waxa ka dhici doona. Waxaan isleeyahay big deal maaha, sababta intuu maalmahan jawi kacsan leeyahay maahane film soo baxaya 23-ka Janaayo sanadka dambe culays kuma yeelan doonto. Laakiin didaana ku aqaanaya, mar hadday ku daba dhigtaan balaaya ku daba dhigato, waxaa laga yaabaa in ay dabcan buuq badan ku furaan. Anyhow, marka waa filaya buuq aanu dhici doono oo Border 2 la Diljit laga saaro. Shaqadii maalin dhaweed loo bilaabo saa ka warqabno, 2 isbuuc shaqo socoto dhankaasi Pune ama Buunaya la wada joogaa tiimka dhan. Sunny Deol, Ahan Shetty, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh ay ku duubayaan superstarkan Punjabiga. Markaa buuqaasa lagu furay, bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka Sathyaraj asigana wuxuu ku dhagan yahay ninkii ah Pawan Kalyan. Wuxuu dhahay siyaasadda iyo arrimaha diimaha hala kala saaro dhahay, sababta Pawan Kalyan wuxuu imaaday mandar weyn oo ku yaal dhankaas iyo Chennai, Tamil Nadu. Kadib dadku isku soo baxayuu sameeyey, asigoo ujeedka meesha u tagay waxay ahayd inuu mandar iyo balaayo booqda ahayd, howlo diimeed u tagaala kadib, laakiin siyaasaddu dhexmarsada. Marka Sathyaraj oo laadarkii awoodda badnaa ama ruucadaagii Kattappa ku caanbaxay, Baahubali ku jira, kamid ah atoorayaasha aadka loo jeceliyay, Tamiil iyo Telugu la shaqeey, laakiin reer Tamiil ah, wuxuu leeyahay Pawan Kalyan oo kale mana anfacayo. Sababta wuxuu dhahay dadku wuxuu ka raadinaya, uu dhahay Pawan Kalyan hadha uu dhahay waxaa imaanaya Chennai, kadib hadha uu dhahay bandhig waxaan qabsanaa siyaasad, wax usoo baxa aragna, dadkaas ma diideyno. Laakiin wuxuu dhahay odaga uu noo soo dhuumanaa, mandar diimeedu imaanaa uu markii dadkii u imaadeen meesha mandarkii howlaha diin inay ku gutaan waajibaadkooda, inuu siyaasadka dhex marsado. Wuxuu dhahay wax laga aqbalaya Pawan Kalyan ma ahan. Sheekooyinkii Telugu uu ku hayo la imaado dhahay Tamil Nadu. Pawan waxaa lagu yaqaanaa inta badanba Telugu wuxuu caan ku noqday mandaradii iyo meelaha sanadka ay tagaan oo ay dabcan kusoo cibaadeystaan. Cibaada meesha ma jirtee ayuu Pawan intuu tago dadka kadib wuxuu dareenkoodu xadaa, siyaasadu kala hadla. Haddana Tamiil markuu Telugu qabsaday odaga Tamiil u dalaacay. Sathyaraj wuxuu leeyahay marka waxaas Pawan kaama yeelane, hala kala saar uu leeyahay. Dabcan safarada diimeedka iyo siyaasadda ma la isku dhex dari karo leeyahay. Pawan Kalyanne tan waa kaa diidnu leeyahay, inkastoo Pawan ujeedkiisa uu gaaray oo reer Tamil Nadu ajandihiisa uu ka gada. Saaxiibayaal khiyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.